Cawaale, heesahaaga waxaad saartaa laxamo aada u macaan amaba se aada u qurux badan. Markaa bal heestii ugu horeysay ee aada ku tijaabiso laxan aada leedahay heestee bay ahayd? Yaase garab kugu siiyey amaba soo hoga tusaale kugu siiyey dhinaca naaxiyad saaridda oo kugu dhiirigeliyey?
Habboon, waa runtaa. Waxa igu dhiirigeliyey horta aniga walaalkay iga weyn baa jira, nin Cabdullaahi Boosiis la yidhaahdaa jira oo walaalkay ah oo iga weyn. Marka ninkaa walaalkay ah ayaa laxanada ii samayn jiray. Albumkii ugu horreeyey ee Tusmo markaan soo saarnay, 8 heesood buu ahaa albumkaasi. Labo nin la yidhaha Khaliif baa lahaa, lixna may shanna walaalkay baa lahaa. Shan heesood walaalkay baa lahaa, labana Khaliif baa lahaa, xabadna anaa lahaa. Marka albumka ugu horreeyey aan kusoo baxay, laxan aan anigu leeyahay baa ku jiray oo hadduu fadhi laac ku tooso ma qariyo fallaadhihiisa, halyeygii faras watana fagaaraha lagama waayo. Heesta laxankayga anigaa lahaa. Marka ninkaa walaalkay ayaa igu dhiirigeliyey oo yidhi, "Niyahow, noloshaada oo dhan lagu samayn maayo laxne, waa inaad adiguna isku daydaa ood samaysataa." Marka ninkaas baa igu dhiirigeliyey oo weliba ila qaban jiray oo ii toos toosin jiray oo waddada i tusi jiray oo sidaan markaanu idhaahdo maya ee sidan kale udhig odhan jiray. Ninkaas baa ayaan uga hayaa abaal iyo ixtiraamba.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaasi kugu horeysay eed naaxiyadda saarto, Halyeygii Faras Watana Fagaaraha Lagama Waayo, run ahaantii laxan aada u qurux badan buu ahaa. Barbilowgii naaxiyadaada ayaabad waxaad la soo gashay laxan fiican. Markaa halkaas ayaad kala timid iyo weliba walaalkaagaa ku dhiirigeliyey. Aad baad umahadsan tahay, Cawaale. Heesta labaad ee aada inoo soo xulayso dhankaaga ayaan u daynayaa dhinaca xulashada suugaanta.
Ha, habboon, way jirtaa heeso aan diyaarinay. Waxaa jira oon sida caawa laba heesood oo aan isleeyahay kulley aad bay bulshada uga heli doontaa. Midna waxaa sameeyey saaxiibkay, marna walaalkay, marna abwaankayga, Carafaad Sheekh Axmed. Midna waxaa sameeyey walaalkay isagana oon aada u jeclahay oon weliba aan salaamayo, Abwaan Sahal, oo aan iyadana caawa soo bandhigi doono. Haddaan ku horeeyo Tacarafaad, wuxuu leeyahay: Walee kuma baylaxsho, walee kuma bada cidlo, walee walee bilis kuma adhigo, adoo ii baahi qabaa sideen ku baalmaraa, adoo iboqraday qadraay, sideen kaaga baydhayaa.
Aada baad umahadsan tahay. Bal heestaasna aan wada daawano.
Baxo axdiga walee seediyo boqnaha, walee bir kuma jaro, walee walee kama baxo axdiga. Adoo buka oo il daran sideen ku booqanay, anoo ku baxnaanin karaa, miyaan iska kaa babcaa? Adoo buka oo il daran sideen ku booqanay, anoo ku baxnaanin karaa, miyaan iska kaa babcaa? Walee seediyo boqnaha, walee bir kuma jaro, walee walee kama baxo axdiga. Kama baxo axdiga. Walee kuma baylasho, walee kuma bada cidlo, walee walee bilis kuma dhigo.
Intaas aynu kaga nimaadno heestaasi iyo Cawaale Aadan. Aynu kasoo dhaqaaqno dalkaasi Canada, aynu dib ugu soo noqono qaaradda Afrika, aynu si toosa uga degno dalka Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi. Waxaa marti ku ah fanaanadaadu qaaliya, aada noo codbaxsan, Sacdiya Siman. Sacdiya Siman, marka hore waxaan ku leeyahay soo dhawow, ciid mubaarig adiga iyo weliba Yubezani. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada ESTV.
Ciid wanaagsan.
Aada baad u mahadsan tahay, Sacdiya. Dhanka su-aalaha ayaynu u noqonaynaa. Sacdiya, yaa kugu dhiirigeliyey in aad fanaanad noqoto ood uga garab sheeganaysaa?
Walaalo, waxaa igu dhaliyey ilaa yaraanteedii fanka hobigeyga buu ahaay. Dabadeedna markii aan soo weynaaday waxaan jeclaystay inaan iska yarhayso.
Aada baad u mahadsan tahay. Inta badan gabdhaha fanaaniintu timaha ama tinta ayay qaawistaan, oo waxaad moodeysaa gabadha fanaanada ee heesteen tinta qaawisanayn inayna shuruudihii fanka buuxinin, balse adigu waad ka duwan tahay. Markaa maxay tahay sababta idiin dhexaysa adiga iyo iyaga?
Horta hore qofba hobbi buu leeyahay, qofna dooq buu leeyahay. Yacni maadaamaan ahay gabar Soomaaliyeed, hiddi iyo dhaqanna leh iyo diinba, micnaha waa xoogaa lagala fiicnaaday inaan madaxa qabsado. Marka sidaas laajigeeda ayaan madaxayga u asturtay.
Aada baad u mahadsan tahay. Waa run, dad muslina oo diin iyo dhaqan baan nahay, markaa way fiicnaan lahayd in saad wax u garanaysa ay wada gartaan. Heesta aad inoo soo xuli lahayd, Sacdiya, waa tii?
Heesta koowaad hees la yidhaahda Ammaano oo leeyahay abwaan igu qaali ah Barmaxyare, laxankana uu leeyahay Khaliif Xaydar, muusigana u tumay Ustaadkeyga ku qaaligee Xasan Cujeer Cajabi codkan.
Ammaanada ruuxa dhowra asagiisa jeclaada. Ammaanada ruuxa dhowra asagiisa jeclaada. Jacaylkuna waa bale markaga haddaad adkayso, haddaad waxbaygi weydo, marbaa jirta aad ilmayso. Jacaylkuna waa bale markaga haddaad adkayso, haddaad waxbaygi weydo, marbaa jirta aad ilmayso. Sidaan kuu nacay ayaantii ilow shii aan ku saaray inaad nooshahayba mooye. Sidaan kuu nacay ayaantii ilow shii aan ku saaray inaad nooshahayba mooye. Aduun baan ka ordaya, hamoodin inaan adduunka. Aduun baan ka ordaya, hamoodin inaan adduunka. Jacaylka aarsanayo ayamihiyo nagtada intaada makaad ka dhisto, oyaaye oyaaye miyaad ilowday? Jacaylka aarsanayo ayamihiyo nagtada intaada makaad ka dhisto, oyaaye oyaaye miyaad ilowday? Sidaan kuu nacay ayaantii ilow shii aan ku saaray inaad nooshahayba mooye. Sidaan kuu nacay ayaantii ilow shii aan ku saaray inaad nooshahayba mooye.
Aada ba u mahadsan tahay Sacdiye Siman. Intaas aynu kaga nimaadno heestaasi iyo fanaanadaasi. Hadda waxaan ku noqonaynaa dalka Maraykanka iyo fanaanada codka baxsan ee Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq. Canab, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaan ku noqonayaa. Haddii qof weligii aan iman Maraykan uu ku yidhaahdo, "Canabe, waxaan usoo socdaa dalka Maraykanka," waxaa tala bixin u siin lahayd inuu kusoo talagalo amaba se hore uu kasoo qaato maxay tahay?
Maasha Allah, horta aad baad u mahadsantahay Haboonay. Meel kasta oo ama Maraykan ah ama dibadda ah, waxaan odhan lahaa kolleyba horta waxa aad iyo aad iyo aad uga macaan oo uga qurux badan oo uga sharaf badan oo uga hawo macaan yaa waxaan odhan lahaa degaankeenna ayaa ugu fiican, meel la dego ugu qurux badan uguna hawo fiican baan odhan lahaa. Maraykanka waxa weeyaan waa kolleyba dal aynaan inagu lahayn weeyaan, waan iskaga noolnahay, waan dhex joognaa, laakiin lama huraan waa cawskii jiilaal. Waxaan odhan lahaa Maraykanka dadkii lahaa way dhisteen, inaguna dalkeenna sidaan unbaan sidaan hadda u dhisnay iyo si kasii wanaagsan inaynu u dhisano unbaan bulshada Guubaabin lahaa.
Aada baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta, Canab, markii kugu horeysay ee tegtay dalkaasi Maraykanka, wixii ugu la yaabka badnaa ee aada aragtay ee markaasi aadka kaaga cajabgeliyey muxuu ahaa?
Aad baad u mahadsantahay, Haboonay. Waxyaabo badan oo ma aragtay oo noola yaab badnaa ayaa jiray. Waxyaabo badan oo anaan dhaqan u lahayn baa jiray oonu halkan ku aragnay. To me, aniga Canab ahaan, haddii aan si khaas aad ii weydiisay, wixii iigu cajaa'ibka badnaa waxay ahaayeen, waxaan maqli jiray in, ma aragtay, wadamadan dibadda ama Maraykanka baan idhaahdo, qolada jinka la yidhahdo ay ku badan yihiin, oo iyaga xataa gaalada laftirkooda ay aad iyo aad ay u aaminsan yihiin. Marka anigoo ardayad ah oo iskuul ka soo baxay ayaan intaan bas ka degay, xaafadda waxoogaaba loo yar lugeynayay, ayaan meel gawaadhi badan ay parking garaysan yihiin baan soo maray. Marka gaadhi baa hadlayay oo leh, ma aragtay, gaadhi baa hadlaya oo leh, "Get away from me, get away from me, ha ii soo dhawaan, ha ii soo dhawaan, ha ii soo." Marka waan istaago, hareerahan eegay, dee wax dadana ma arkayo. Marka waxaan arkay inuu gaadhigan yahay waxa hadlaya. Dabeedna orod baan isa sii daayey, waan cararay, xaafaddii baan orod ku galay, dadkii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, dee wax iga cajaa'iba. Way igu qosleen oo waxay yidhaahdeen gaadhiga alarm baa ku xidhan, marka haddii lasoo agmaro sensorka qofka dhiiggiisa ayuu, maaragtay, marka wuxuu moodaya in la xadayo. Marka taasina waxay ahayd dee cajaa'ibkii labaad, oo dee bir iska hadlaysa oo adoon, maaragtay, meesha iska maraya un dee ya sidii qof ibni aadan oo kale kuula hadlaysa. Marka hareeriyaan eegayna waxba waan waayey. Marka taasina waxay ahayd dee kolley lama soo koobi karo waxyaabaha mucjisooyinkeenu waddanka ugu nimid. Dee qof walba waxbuu ka sheekaynaya, laakiin aniga kuwaas ayaa igu mucjiso igu badnaa, mucjisooyinka igu wareerka badan bay ahaayeen.
Aada baad u mahadsan tahay. Gaadhigaasi isagu hadlaya ee dhawaaqaya ayaa kuugu la yaab badnaa. Waad mahadsan tahay. Heesta aada noogu tala gashay ee aada rabto in iyadana aada nala wadaagto?
Heesta xigta, bulshada ina daawanaysa ee adduunka daafihiisa kala joogta, waxaan usoo qabanayaa heestii Boodhari.
Aada baad u mahadsan tahay. Bal heestaas iyo codkii baxsanaya Canabna aan wada daawano.
Waxaynu dhexbartanka kaga jirnaa waa barnaamijkeenii munaasabadda Ciidal Fidrida oo markaasi aynu ku kulminay fanaaniin aada u tiro badan oo run ahaantii suugaan qurux badan halkan inoogu soo bandhigay. Hadda waxaan ku noqonaynaa dalka Sweden iyo Xasan Wado. Xasan Wado, waxaan jeclaan lahaa su-aalahaygii inaan wato. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama waa tahay fanaan weyn oo rugcadaaya, islamarkaasina fanka u leh khibrad iyo aqoon dheeraada, waxaan jeclaysanayaa in aan ku weydiiyo maxaa sababay in fanka Soomaaliyeed uu noqdo fan qof walba iska soo galo isaga oon imtixaan iyo shuruudo kala buuxinin, mise waaba shaqada keliya ee maanta bannaan ee aan qofka looga baahnayn wax dhugmantiya, keliya shuruudda lagu xidhaya ay tahay inuu helo abwaan, muusishin iyo naaxiyadayste? Bal arrintaas maxaa sababay?
Horta intii burburkii dee fanku isaguna waa burburay bay ka dhigan tahay, inkastoo anigu aan ruwaada dhigi jiray Jabuuti caadiya, laakiin fankii Soomaaliyeed wadankii markuu burburay isagana waa burburay ka dhigan tahay. Laakiin hadda waxaan isleeyahay rajo badan baan qabnaa oo hadda fanaaniin badan oo dhalinyaro fara badan baa soo baxday, sida saaxiibkii oo kale fanaan Shuuriye oo hadda hawada ku jira. Dee kulle haddii dawlad timaado aan habboonay, waa dhici kartaa in loo sameeyo tartano iyo sidii barnaamijyada loo qaban jiray waayadii hore, tartanka heesaha hirgala la oran jiray, waa dhici kartaa. Laakiin hadba sidii loo jabaa loo dhuntiyaa lele, siday u socdaan iminka waa si qurux badan baa leeyahay anigu.
Aada baad u mahadsan tahay, Xasan Wado. Su-aasha xigta waxa weeye, heesta Hilaaca Roobka waxay kamid tahay heesahaagii hore u caanbaxay. Markaa ma heesihii aad ku xustay jacaylkaagii horaa mise abwaanka unbaa kula jeclaaday?
Heesta horta waxaa sameeyey habboonay Maxamed Cumar Buux, oo nin wariye ah oo reer Jabuuti ah, oo ragga hadda abwaanida uga cadcad iminka Jabuuti ah ayaa sameeyey eryada, laxankan anigaa ku daray. Runtii su-aashaan waxaa fiican in la weydiiya abwaankii waxyaabaha ku kalifay heesta intuu sameeyey, laakiin aniga heestaas iguma dhicin, abwaanka ay dhiibay, saasuu baan u qaaday.
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii shay kasta qofka markaasi mas-uuliyaddeeda hayo unba wax laga weydiin karaa. Marka abwaanka ayaa heestan sa aad sheegtay muhiimadu tahay in wax laga weydiiyo. Bal markaa abwaanka, muusishinka iyo naaxiyadaystihii heesta xilligaasi kula jeclaaday ayaan jeclaan lahaa inaynu halkan ka xusno, kabacdina aynu heestaasi idin kala baxo adiga iyo shacabka.
Ilaaca roobka, obanta geedka, ilaaca roobka, obanta geedka, ilaa iska hoyga gabadh hagaagsan irtaanu haystay. Ilaaca roobka, obanta geedka, ilaaca roobka, obanta geedka, ilaa iska hoyga gabadh hagaagsan irtaanu haystay. Haween, haween miyay hadan hog ii qodaysay? Haween, haween aan ka doortay miyay hadan hog ii qodaysay?
Toosan ano hanuunsan, ilinka toosan hagaagu haysta sidan hagoogan may horseeday. Ano hanuunsan, ilinka toosan, ano hanuunsan, ilinka toosan hagaagu haysta sidan hagoogan may horseeday. Duni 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 halowsan, hawaawi beena daduu hoggaansan. Duni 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 halowsan, hawaawi beena daduu hoggaansan. Allow habaabi hawlani gaadhay naftanu hiilan hadmaadu hiili. Allow habaabid hawlani gaadhay naftanu hiilan hadmaadu hiili. Allow habaabid hawlani gaadhay naftanu hiilan hadmaadu hiili, hadmaadu hiili, hadmaadu hiili.
Halkaas haynoo joogo fanaankeenna Xasan Wado. Haddana aynu ku noqono dalkii UK iyo Hani UK. Hani, mar kale haddii aan kugu soo noqdo dhankaygii su-aalaha, waxaan jeclaysanayaa in aan ku weydiiyo ciyaaro dhaqameedka Soomaalidu ay leedahay aad bay u tiro badan yihiin, wayna kala noocyo duwan yihiin. Marka adiga teebaad isku fiican tihiin oo markaasi aad leedahay ciyaartaas ayaan aniga isku habboonnahay?
Midnaba, laakiin waa jeclaan lahaa inaan barto, siiba dhaantada iyo jaandheerta.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta, maadaama oo aad tahay qof dumara, dumarkuna inta badan ay xidhaan maryo kala duwan oo midabo kala duwan isticmaalaan, midabka adiga lagama maarmaan u ah labiskaaga aadna aad u jeceshahay waa midabkee?
Midab kastoo aniga markaan is idhaahdo wuu kusoo saarayaa, laakiin waxaan xoog u jeclahay kalarka cadaanka oon xidhaa badana ah.
Aada baad u mahadsan tahay. Bal heesta kale xigta ee aada jeclaan lahayd amaba se aada rabto in bulshada ay kula wadaagto waa tii?
Heestii labaad waxaa sameeyey Mawlid Qolqol, laxankii Xadanteeye, muusigii Bulshaawi.
Aada baad u mahadsan tahay. Heestaas ayaan jeclaan lahaa iyo boqorada codka Hani UK inaan idin kala baxo.
Sida may arooryo meel baad ku siman yahay, miisaan dhigayo mulayeeyo dadkeen maadiyo mootigaaduna. Sida may arooryo meel baad ku siman yahay, miisaan.
Halkaas aynu isku macalsalaamayno. Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaynu ku noqonaynaa dalka Canada, waxaynu ku noqonaynaa abwaankeena qaaliga ee Abwaan Carafaad. Waa wiil dhalinyaro ah, haddana run ahaantii la odhan karo waa abwaan abqariya oo aada erayo xigmadaysan iyo naxwo ku dheehan yahay markaasi curiya. Abwaan, su-aalahayga haddii aan ku noqdo, waxaan jeclaysanayaa in aan ku weydiiyo, abwaan, waxaa jirta hees ay qaadaan labada fanaan ee aadka u qiimaha iyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada mudan, waa Cawaale Aadan iyo Amine Afrik. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Allow Aynaan Iswaayin. Waa hees duca iyo ammaan iskugu jirta. Maxaalad jirta ayaa laga sameeyey mise, abwaan, adiga unbaa la jeclaaday labada fanaan?
Habboon, aad baad ugu mahadsan tahay horta su-aasha aad halkan iga weydiisay. Ayadoo qoraalana waa la isoo weydiiyey, ayadoo coda waa la isoo weydiiyey, waa la isoo wacay. Ma garanaysaay, hadda bilihii ugu dambeeyey ayadaa, ma garanaysaay, na haysatay. Runtii haddii ayna xaalad jirta ahaan lahayn, heesta maynan gadanteen oo dadka kamayna gadanteen runtii. Laakiin bulshadeennimaa dee waxay, ma garanaysaa, anagu bulshada afkooda iyo ra'yigooda iyo maskaxdooda lama maamulayno, lama haysane, ayagaa meeshay doonaan u jiijiidahaya oo dhinacay doonaan u fasirhaya. Laakiin waxaan hubaa maansadaas, ma garanaysaa, heestaas inay tahay hees uu sameeyey nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel oo ay qaadeen laba fanaan oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Eraya ahaana dee waa qofkii, ma garanaysaa, suugaanta dhadhankeeda garanhayo wuu fahmi karaa. Laakiin wakiil kama ihi dadka say u jiijiidayaan iyo dhinacay u fasiranayaan iyo qaababkay u leeleexinayaan, waayo horay abwaanadii horaa usoo sheegay. Waxaan umalaynayaa inuu ahaa abwaan Hadraawi. Annagu bulshada waan soo dhex dhignaa, laakiin ayagaa dhinacay doonaan u fasirta oo dhinacay doonaan u kaxeeya. Marka waxaan hubaa inay taa tahay macnihii qaabka ay heestaasi kusoo baxday inay mid jirto oo xaqiiqaata.
Aada baad u mahadsan tahay, abwaan. Ma jirtaa maanso aada u curisay amabase aada u tirisay deegaanka Soomaalida iyo dadka ku nool iyo waxay hodanka ku yihiin?
Aada baad u mahadsan tahay. Maansadaas way jirtaa, maanse caanaa jirta oo aan filayo weliba inay TV-geena ka baxday oo, ma garanaysaa, TV-geena in badan ay kasoo baxday. Waa, ma garanaysaa, waa jirtaa maanse caana weeye oo la yidhaahdo Dalambaabi. Insha Allahu tacaala dee caawa habeenka ciidda farxadeeda iyo TV-ga hadda i wareysanhaya ee TV-ga deegaanka dartiisa, insha Allahu tacaala waan caawana halkan aan kasii deyn doonaa haddii la dhahdo maasada deegaanka oo meelo badan oo deegaanka aad adigu wada habboone waan ku aqaana oo qof dalyaqaana tahay oo tuulo tuulo deegaanka u yaqaane, anaa kusii qaadi doono, tuulo walba ku istaajin doona haddii la dhahdo. Aad baadna umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan. Su-aasha xigta isweydiinta mudan waxa weeye, sawir waxaa jiray baraha bulshada aada u qabsaday, dadka Soomaalida ee dhaqanka iyo diinta aynu wadaagnana aada ay hadalhayntooda ugu badnayd. Sawirkaasi waxa weeye hal loo geeye hal waxay imanayso iyadoo la wada garanayo yaad ku dul fikiraysaa. Marka waa maxay sababta ka dambeysa?
Aada baad umahadsan tahay, Habboonay. Markaad fiiriso hal oo lagu daray hal, dee way iska fududahay inaad jawaabta markaa imanaysa isugeynta wadarta labadaa tiro ee isugeysa inta imanaysa way iska caddahay markaad si u fiiriso. Laakiin micnaha ku jira waxay tahay hal anigu halka kale uma geyn la iyo wadarta ma garan la iye, laakiin waxaa jirta wax saas u fudud oo haddii aad ka fiirsato aad garan lahayd, laakiin haddii aad ku degdegto aad garan waayi lahayd inay jirto. Marka waxaan leeyahay hal oo lagu daray hal isugeynta intay noqonaysa fudaydkeedaad aragteen, waa inaad ka fiirsataa calaashaan. Hawl walba ood qabanaysa waa inaad ka fiirsataa, fikir kasta ood bulshada dhex keenaysa waa inaad kasoo fiirsataa, waa inaad garanayso waxa, ma garanaysaa, uu dhalin karo, ma wanaag buu soo kordhinaya ma xumaan buu soo kordhinayaa. Halka marka lagu daro tiro intee la eg bay yeelanaysaa, dhumuc intee la eg bay yeelanaysaa, hadday halkaa kala joogaanse awood intee la eg bay yeelanayaan.
Waxyaabo badan oo dee markii si loo fiiriyo ku hoos jira ayaa jira. Marka waxaan leeyahay wax walba oo la qabanayo iyo go-aan kasta oo la gaadhayo iyo hawl kasta oo la fulinayo, intay doontaba hala ekaatee, in laga fiirsado. Aad baa ma garanaysaa, yaan kaaga mahad celinaya taasna.
Marka waxaad leedahay shay kasta oo la qabanayo inaad ka taxatarto ood ka fiirsato waa muhiim. Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Carafaad, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Abwaan, cizi iyo karaamo iyo sharaf ku noolow inta ay nololi jirto. Hadda waxaa khadka si toos ugu jira fanaanka Yubezani oo isaguna ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Yubezani, soo dhawow walaal, waanan kugu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Kusoo dhawow ESTV.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan kaloo aada u salaamayaa bahda ESTV.
Markaan ka nimaadno soo dhaweynta iyo suuriyada kadib, dhanka su-aalaha markaynu soo noqono, maxaa kuugu la yaab badnaa taniyo intii aada fanka ku jirtay?
Haddaba walaa, waxaa igu yaab badneed maalintii ugu horeysa microphone qabsaday, stage aan fulay, intaasoo qofna aan ka hor heesayay, aa igu naxdi badneed.
Aada baad u mahadsan tahay. Heestaa aada noogu tala gashay ee weliba heesahaagan cusub ee aada rabtay in markaasi maalintani farxadda aad nala wadaagto, teebaad inoo soo qabanaysaa?
Walaal, barnaamijka heesta ugu horeysa aan kaga qayb qaadanayo waxay tahay, maxaa la lahaa, Degmo. Waxaa iska leh abwaanka, waxaa la lahaa ugaaska ummadda Soomaaliyeed oo joogo magaalada Muqdisho. Laxankan waxaa iska leh Asad Ismaaciil Asad Dheere. Muusigan waxaa ii tumay al ustaad Amsalyare oo jooga asna magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay ciid mubaarig. Heestaasna waa tane, daawasho wax.
Dawoy dawoy, waan ku doonayaa, dadkan ku jeclo waan ku doonayaa, wadadii adaan deganka xusho waan ku doonayaa. Dawoy dawoy, waan ku doonayaa, dadkan ku jeclo waan ku doonayaa, wadadii adaan deganka xusho waan ku doonayaa. Daruurtaa samadiyo dayaxii ifaay laabtaa degto waan ku doonayaa. Daruurtaa samadiyo dayaxii ifaay laabtaa degto waan ku doonayaa. Daacada dabibkaa rabe darmayahay, adiguna qalbi daacada dabibkaa rabe, dugsiya noqodaadii cishqiga, dugsiya noqodaadii cishqiga, way way way. Darmayahay adiguna qalbi daacada dabibkaa rabe, darmayahay adiguna qalbi daacada dabibkaa rabe, dugsiya noqodaadii cishqiga, dugsiya noqodaadii cishqiga, way way way. Degmoy degmoy, waan ku dalbaya, duqiga taho waan ku dalbaya, dadkaba adaan dumarka xusho waan ku dalbaya. Degmoy degmoy, waan ku dalbaya, duqiga taho waan ku dalbaya, dadkaba adaan dumarka xusho waan ku dalbaya.
Iyo doog soo baxay, qalbiga tagto waan ku dalbayaa. Roob sooda iyo doog soo baxay, qalbiga tagto waan ku dalbayaa. Darmayahay adiguna qalbi daacada dabiibka rabe. Darmayahay adiguna qalbi daacada dabiibka rabe. Dugsiya noqo daadi cishqiga, dugsiya noqo daadi cishqiga, way way way. Darmayahay adiguna qalbi daacada dabiibka rabe. Darmayahay adiguna qalbi daacada dabiibka rabe. Dugsiya noqo daadi cishqiga, dugsiya noqo daadi cishqiga, way way way. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarig mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ilaa mar kumaad. Waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo cimri dharar kuwii ku gaadha Allah inaga yeelo. Welina waxaynu dhex mushaaxaynaa waa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay inaanu idinkula qaybsano farxadda munaasabadda Ciidalfidrida. Hadda waxa aan ku noqonaynaa waa dalka Sweden iyo fanaanka qaaliga ee Shuuriyare. Mar kale waxaan leeyahay Shuuriyare, u diyaar garow kaalmihii suugaanta iyo su-aalo wada socda. Shuuriyare, intee in leeg ayaad isleedahay fankaaga kaalin muhiima ayuu ka ciyaaray dhinaca baraha bulshada? Marka la eego dhaqdhaqaaqa fankaaga, horumar ma ka geystay dhinaca social media?
Wallahi waa su-aal aada u fiican oo muhiim ah. Baraha bulshada waxay ka qaateen gacan aada u weyn. Fankan waxaan aaminsanahay ani ahaan in social mediaha uu aada u taageero, ama haddii noqon lahayd heesihii lagu soo bandhigayay, ama haddii noqon lahayd heesihii aadka ugu faafayay oo markaas la ogaanayay inay yihiin heeso mug weyn ama la dareemi karo inay yihiin heeso saameeyey bulsho weynta oo dhan.
Aada baad u mahadsan tahay. Bal dhinacii kaalmaha suugaantan xoogga saaraynaa, maadaama oo ay fanaaniintu aada iskugu howlayaan soo saaridda heeso cusub ay rabaan inay dadka ciidaya kula qaybsadaan farxadooda. Bal heesta dhankaaga, Shuuriyare, aada jeclaysanayso in iyadana aada mar kale bulshada kula qaybsato farxadooda.
Jacaylku qof nool miyaa? Ma dhaawac qalbiga helaa? Ma wadkii dadka qaadaye dunida ka qarinaya? Qoomku caashaquu ahaa. Jacaylku qof nool miyaa? Ma dhaawac qalbiga helaa? Ma wadkii dadka qaadaye dunida ka qarinaya? Qoomku caashaquu ahaa. Qofkuu heeryada duldhigu muxuu la qashuucayaa? Ma quful nafta lagu xidho qof kale loo dhiibayba? Qofkuu heeryada duldhigu muxuu la qashuucayaa? Ma quful nafta lagu xidho qof kale loo dhiibayba? Ciidaniisow kaa degay qaaciyo dhamac kulul kuu shiday, anaa qiira oyaye, qalbiga majabaa uu dhiman, qalbiga majabaa uu dhiman. Dhaydaniisow kaa degay qaaciyo dhamac kulul kuu shiday, anaa qiira oyaye, qalbiga majabaa uu dhiman, qalbiga majabaa uu dhiman.
Dareenku qabow miyaa, qofkaa rabtid dahab miyaa, maquud dhuuniga madho kun yara sii dhaafaya, qoomku caashaqu ahaa. Dareenku qabow miyaa, qofkaa rabtid dahab miyaa, maquud dhuuniga maro kun yara sii dhaafaya, qoomku caashaqu ahaa. Sidii Layla iyo Qaysar muuqudhayga jadhaa, markuu iga kaa qarshana adiga dib uu kaa qabtaa. Sidii Layla iyo Qaysar muuqudhayga jadhaa, markuu iga kaa qarshana adiga dib uu kaa qabtaa. Dhaydaniisow kaa degay, qaaciyo dhamac kulul ku shiday, anaa qiira oyeye, qalbiga majabaa uu dhiman, qalbiga majabaa uu dhiman. Dhaydaniisow kaa degay, qaaciyo dhamac kulul ku shiday, anaa qiira oyeye, qalbiga majabaa uu dhiman, qalbiga majabaa uu dhiman.
Intaas aynu kaga nimaadno Shuuriyare. Hadda waxaynu mar kale soo caga dhiganaynaa magaalada Nairobi iyo fanaanadii codka baxsanayd ee Sacdiya Siman yaan mar kale kusoo noqonaynaa. Sacdiya, su-aalahaagii ku harsanaa ayaynu usoo noqonaynaa. Sacdiya, ma jirtaa qof amabase fanaaniintii kaa horeeyey cid aad kaga dayato heerka ay gaadheen in aad gaadho oo dadaalkoodii ugu jirto is leedahay heerkay maanta gaadheen aad gaadhid?
Way jiraan fanaaniin badan oo aan jeclahay. Xasan Samatar, Xaliimo Khaliif Muqool kala loo naxariistay, heerkay gaareen baa jeclan inay gaaraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta aad hadda noo qaadayso iyadoo waxaan jeclaan lahaa cid walbo gacan ka geysatay inaad halkan ka xusto. Marka heestan yaa curiyey, naaxiyadda iyo muusikada iyo isku dubaridkeeda yaa lahaa?
Heesta labaad waxaan ka dhigi doonaa heesta la yiraahdo Jacaylku Marbuu Hadraa. Erayada waxaa iska leh abwaan igu qaali ah Mahadudaaye, laxanka waxaa iska leh Maxamed Jabuuti, muusigana waxaa u tumay ustaadkayga Yuusuf Sumxaayo Sheekh Mu'min.
Aada baad u mahadsan tahay Sacdiya iyo heestii cusbayd iyo qaab ciyaareedkeedii wacnaana aan idin kala baxo.
Jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, hantaqiyo hoogaan la tagin cibaaradu kula tagaa. Jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, hantaqiyo hoogaa la tagin cibaaradu kula tagaa. Jacaylku marbuu hogtaa hortiisana loo dhintaa, marbuu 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 kalahaad dhalaa, marbuu marbuu kalahaad dhalaa. Jacaylku marbuu hogtaa hortiisana loo dhintaa, marbuu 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 kalahaad dhalaa, marbuu marbuu kalahaad Marbusi harabiya harabiya sidaydoo harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidaydoo harac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna wareediga. Marbusi harabiya harabiya sidaydoo harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidaydoo harac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna wareedhigay. Jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, heshiis adigoon la gelin gacantugu ku haadiyaa. Jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, heshiis adigoon la gelin gacantuu ku haadiyaa. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofaan qofa qofa ugu hiili naceeb, qofa qofa ugu hiili naceeb. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofa qofaan qofaan ugu hiili naceeb, qofaan qofaan ugu hiili naceebe. Marbusi harabiya harabiya sidayduu haracabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna hareedhiga. Marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna wareedhigay.
Sacdiya Siman iyo ciyaartaasi qurxoon halkaas hay inoo joogto. Haddana waxaynu u ambaqaadaynaa mar kale inaynu ku noqono fanaankii qarnigan 21aad ee aynu ku jirno la hollin waayey, Cawaale Aadan. Cawaale, dhankaagii su-aalihii googooskii ayaan usoo noqonaynaa.
Maadaama oo aad tahay fanaan weyn, dadka magaca aad ku hadasho ee aada ku saan qaaday isticmaalana ay aada kuu jecel yihiin, Cawaale, waxaan jeclaan lahaa, ma kuu qorshaysan tahay in aada socdaallo ku timaado magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka iyo weliba goobaha kale ay degaan dadka Soomaalidu?
Habboon, wallahi waa runtaa. Horta anagu waxaan nahay, anigu marka anagu markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa dhammaan fanaaniinta. Horta anagu waxaan nahay dad bulshadu Ilaahay ka beeray fanaaniin u ah. Ilaahay nama siin jaanis ah inaynu noqono fanaaniin 200 oo milyan fanaaniin u ah. Ma nihin laba dadka aynu ka dhalanay 200 oo milyan ma gaadhaan. Marka runtii meel ummadda Soomaaliyeed degto oo aan leeyahay waan ka maaranaa ma jirto. Sida aan u rajaynayo inaan u tago dhammaan dhulka Soomaaliyeed si la mid ah amase la eg ayaan u rajaynaya inaan Jigjiga tago oo aan barnaamij uga sameeyo. 2006dii ayaan Jigjiga soo maray, imaysa suuro gelin inaan barnaamij kusoo bandhigo. Waxaan rajaynayaa inaan hal mar janis u helo, insha Allahu tacaala, ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Mid kale haddaan kaa tusana, family fara badan ayaa ii degan Diridhaba iyo oo markaa kama maarmo kolley inaan tago waan ku qasbanahay. Fan ahaanna inaan imaado waan ku qasbanahay, qof ahaanna inaan tago waan ku qasbanahay. Marka inaan soo dalbarto oon soo dadbarto oon soo fanbarto ereyadaas bugcaddaasna waxaan ku tuhmaa suugaan fara badan baan ku tuhmaa oo ragga ka yimid ayaa ka markhaati kacaya inay suugaan fara badan degan tahay. Inaan suugaantana kasoo faa'iidaysto, abwaanada soo barto, musicianada soo barto, ereyada tago, ummadda soo barto, waa ii qorshaysan tahay. Laakiin ma ballan qaadi karo oo Ilaahay baa tallaabada og. Maalinka ii suuro gasho ayaan imanaya, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa inaan noloshayda mar kamida deegaanka oo bed qaba iyo anigoo bed qaba aan is helno oo aan fankayga usoo bandhigo. Waan rajaynayaa oo aad baan u rajaynaya weliba.
Aada baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, tallaabada ayaa iska xadidan. Insha Allah waxaan leeyahay adoo caafimaad qaba ayaa nagoo nabad qabnaa in aad timaado deegaanka iyo goobaha kale ay dadka Soomaalidu degaan. Insha Allah way suurtoobi doontaa. Heesta saddexaad ee aan jeclaysanayno in barnaamijkeenan munaasabada Ciid Alfidrida ee bahda ESTV iyo shacabweynahaad kala qayb gasho waa heeste?
Waa Abwaan Sahal baa isaguna sameeyey oo kulley ninka loo sameeyey oo saaxiibkay weyaan, iyadoo qisad ma garanaysaa ka dhacday Alberta ah. Ninka loo sameeyeyna hadda aan kula hadlayo Jigjiga ayuu joogaa. Qisadana waa wiil iyo gabadh markaa uun isguursaday oo gurigiisu nagu casuumay, gurigii oo kala xidhan. 2 bilood kabacdiba haddana gurigii aan ugu tagnay, gurigii oo xoogaa yaro qasan. Marka waan weydiin, niyo maxaa dhacay? Markaasuu yihi, niyo gabadheydii markaan guursaday ayay shaqa usoo dhacday oo Ivory Coast ayaa shaqa loo geeyey. Kadib marka gabadhii oo ka maqan, isagoo caruus jadiida ah, gabadhii oo aada ugu baahan yahay oo aysan weli kala dhergin oo jacaylkii iyo xiisihii ay jiro, iyo gabadhii oo shaqadii ka dheeraysay ayaynu ka samaynay heesta. Marka iyaduna waxay odhanaysaa: naftayda intaad kabtay oo aad niyadii dhistay, nalkeedana aad shiday, ayaad nasabay baxday. Nalkeedana aad shiday, ayaad nasabay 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 baxday. Naxariista intaad bartay, qalbigii nasi ay xashay, nuglaanta waxaad baday kolkaad noqotee tegtay. Marka heeskaana waxaa sameeyey Abwaan Sahal oo aan aada usoo salaamayo, ninkii saaxiibkay ah ee qisada ku dhacday oo aan rabin inaan magaciisa sheegana. Hadda Jigjiga ayuu joogaa isagii xaaskiisiiba. Aad baan usoo salaamaya. Waxaanse leeyahay ciid mubaarak adiga iyo marwadaadaba.
Aada baad umahadsan tahay. Heestaasi quruxda badan iyo muuqaalkaasina aan ka wada bogano.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cawaale, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka iyo sida habbooneed barnaamijka uga qayb gashay. Annagoo ku siinaynaa fursad ehelkaaga, asxaabtaada iyo faamilkaaga iyo dadka ku gaarka aad ku salaanto, yaad jeclaysan lahayd munaasabadda Ciidalfitrida awgeed inaad halkan uga tahniyadeyso?
Habboon, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa su-aal aan kaa sugayey oo barnaamijkana aan aada u qadarinayay. Kulley su-aashaas in ay weydiisaan filayay. Horta kow waxaan salaamayaa hooyaday qaali oo Jabuuti iga joogta ayaan aada u salaamayaa, Xaawa Cumar Cawaale. Hooyaday aad baan usoo salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan familigayga oo dhan. Abtiyaashay baan salaamayaa, adeeraday baan salaamayaa, ciyaalkan abtiga u ahay baan salaamayaa, ciyaalkan adeerada u ahay baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa. Marka intaa uga baxo, intaas waa inta iga maqan. Waxaan ku xijisiinayaa oo aan aada u salaamaya runtii marwadeyda, xaaskayga Mahdiya Xuseen Caateeye. Waxaan salaamayaa dhammaan ciyaalkaygaan salaamayaa, oo aan shantayda hablood iyo wiilkayga ayaan salaamayaa, oo aan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Waxa kale oon aan marnaba hilmaameyn oo aan salaamayaa barnaamijkan quruxda badan leh dadkii hirgeliyey baan salaamayaa, oo u horeyso Habboon Ogaas. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, oo ay ku xigaan dhammaan shaqaalaha TV-ga aan leeyahay ciid mubaarak idinkana. Waxaa kaloo oon marnaba hilmaameyn barnaamijkan dadkii hirgeliyey qaybtayadan Canada, gaar ahaan Toronto ayaan salaamayaa, uu horeeyo Cali Bakri. Waxaan salaamayaa Mahad Carabow, waxaan salaamayaa saaxiibkay Liibaan Jaamac, waxaan salaamayaa saaxiibkay J Arsenal, waxaan salaamayaa saaxiibkay Abwaan Carafaad oo ila socda iyo dhammaan familigiisa. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Abwaan Sahal. Waxaan marnaba hilmaamayn oo aan aada u salaamayaa saaxiibkay Waqal oo heesahan xaggan ku qaadayo qaarkood codka ii duubay. Waxaan salaamayaa saaxiibkay DJ Zubeer oo hadda aan nila hadlayo Jigjiga ku sugan. Waxa kale oon marnaba aan ilaaweyn oon fursaddan uga faa'iidaysanayaa dad aad iigu qaali ah, saaxiibkay marna walaalkay oo barnaamijkan quruxdiisa leh, fankaygana qayb libaax ka soo qaatay, saaxiibkay Arido. Waxaan leeyahay musiciankayga, waxaan leeyahay ciid mubaarak adiga iyo dhammaan familigaaga. Waxaa kale oon salaamayaa saaxiibkay Xabad Colaad oon isagana aada u salaamaya, ciid mubaarak leeyahay. Waxaa kale oon salaamayaa saaxiibkay Jeceelow, fanaankayga, oon leeyahay isagana ciid mubaarak adiga iyo familigaaga iyo saxaabtaada oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta caalamka kala joogta oo dhan, gaar ahaan kuwa Jigjiga jooga ayaan aada usoo salaamayaa. Haddii bulshaweynta amase asxaabtayda aan dad badan ilaaway, bani aadam baan ahay, qof bini aadan aan ahay, dadka kulley lama soo koobi karo, ha iga wada raali noqdaan. Dhammaantood waan wada salaamaya. Waxa kale oon kusoo xidhaya dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciiddaa ciideeda inagoo bad qabna ha isu keenkeeno.
Cawaale Aadan, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Halkaasna Cawaale iyo heesihiisu haynoo joogaan. Yubezani iyo magaalada Nairobi ayaan kusoo noqonaynaa. Yubezani, waxaan jeclaysanayaa in aan weydiiyo su-aal ah: ma jiraa qof aad jeclaysanayso in aad gaadho barta maanta uu taagan yahay amabase aad ku hamiyeyso?
Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec.
Insha Allah waad gaadhi doontaa. Heesta aad jeclaysanaysa inaad inoo soo xushana waa tii?
Heesta labaad waa hees aan aniga ugu talagalay macalinkeyga, marna ustaadkeyga, Alabwaan Cabdirashiid Caaqilka Dhagajile, xaaskiisa Fartuun Janno. Ereyada waxaa iska leh Cabdiqaadir Xalaqi oo joogo wadanka Mareykanka. Laxanka waxaa iska leh al ustaad almulaxan Cabdimudalib Ciise Saalax oo asna ila jooga magaalada Nairobi. Muusiga macaan aa maqli doontina waa al ustaad Xasan Cujeere Cajami.
Maasha Allah, waan u mahad celinaynaa cid walboo kaalin ka geysatay hirgelinta heesahan aada noogu luuqeynayso. Bal heestanna daawasho wacan.
Geeyadii dumarka egaarada ku tola, bilad gaadha ku xidha, ile waad geydaaye. Geeyadii dumarka egaarada ku tola, bilad gaadha ku xidha, ile waad geydaaye. Yagaris xariiriyo gonaca la arag, guudkaaga sudha, gacmaha kalula dahab, gacmaha kalula dahab. Yagaris xariiriyo gonaca la arag, guudkaaga sudha, gacmaha kalula dahab, gacmaha kalula dahab. Yagubaabo heesiyo gaafkiyo cayaaraha goorfiida ku tuma, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya. Yagubaabo heesiyo gaafkiyo cayaaraha goorfiida ku tuma, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya. Guunadha fartuun gobi gobi dhashaa tahay, gaman laga baxshaa tahay, gurina lala degaa tahay. Guunadha fartuun gobi gobi dhashaa tahay, gaman laga baxshaa tahay, gurina lala degaa tahay. Yagado Kismaayo Garbahaarey kula taga, gaafkiina tuma, Galmudug ku soo bara, Galdogob ku soo bara. Yagado Kismaayo Garbahaarey kula taga, gaafkiina tuma, Galdogob ku soo bara, Galmudug ku soo bara. Yagubaabo heesiyo gaafkiyo cayaaraha goorfiida ku tuma, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya. Yagubaabo heesiyo gaafkiyo cayaaraha goorfiida ku tuma, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya, ya fartuunay kugu galbiya, fartuunay kugu galbiya.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aynu socdaalka dheer ee damaashaadka iyo tamashleynta leh aynu ku maraynay qaaradaha adduunka, isla markaasina aynu ku xog wareysanaynay fanaaniinta kuwooda ugu cadcad, isla markaasina loogu jecel yahay, iyo suugaan cusub oo ay idinku talagaleen.
Waxaa intaasoo waxaa loo hirgeliyey amabase loo sameynayo waa in la raaligeliyo daawadayaasha iyo dadka sida tooska ugu xidhan TV-ga caalamiga ee ESTV, anagoo la qaybsanayna farxadda munaasibada maalinta Ciidalfidrida. Barnaamijkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan fanaaniintii qiimaha badnayd ee iyagu ka qayb galay. Sidoo kale waxaan jeclaysanayaa inaan halkan ka xuso dadkii barnaamijkan iyagu noo fudaydiyey ee kaalinta muhiimka ka ciyaaray. Waxaan u mahad celinayaa cameraman Liibaan Jaamac oo isagu kaalin muhiima ka ciyaaray, Maxamed Shacayb Nuur, Cabdi Askari iyo weliba cid walba oo gacan ka geysatay barnaamijkani quruxda badan. Marka la yimaado dhanka deegaanka, waxaan u mahad celinayaa editorada aadka u qiimaha badan ee barnaamijkani kaalinta muhiimka ka ciyaaray, la-aantoodna uuna barnaamijkani suurto galeen. Ha ugu horeeyo Cabdirashiid Cabdulaahi Faarax Rashka, Guuleed Aadan Guray, Ilyaas Ibraahim iyo weliba Maxamed Cabdi Cali Xanan. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya iyo bahdii qaaradaha adduunka ee barnaamijkani ku kulmay oo isku duubni idin leh. Ciidan ciideeda intaynu ku kulmi doono, ciid mubaarig, kulli caam waantu bikhayr.
Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak.